Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Waa 10-ka bisha May sanadka 2026. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Maali. Waxay ku dhawaaqday dagaal culus inuu dhacay tan iyo shalay oo Sabti ahayd, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay ay sheegayaan in ka badan 80 ruux inay geeriyoodeen, iyadoo Maalina ay warbixin soo saartay xoogaga hubeysan ee dowladda la dagaalamayana ay sheegeen in dagaal aada u adag labada dhinac uu dhex maray. Dowladda Maali waxay diiday wax wadahadal ah, waxaana ay sheegeen inay awood ay ku soo ceshan doonaan qaar ka mid ah magaalooyinka gacanta ay ku dhigeen kooxaha jihaadiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Maali. Dagaalko intiisa ugu badan ahaa duqeymo ay ciidamada Maali ay fulinayeen iyo weerarka ku dhifo oo ka dhaqaaqday kooxaha hubeysan ayaa lagu waramaya saameynta ugu badan inuu ku yeeshay dadka deegaanka. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in magaalooyin cusub duqeymaha ay ku sii fidayaan oo ciidanka dowladda Maali ay fulinayaan. Tan iyo 25-kii Abril dagaalkii ugu cuslaa ayaa Maali ka dhacaya, iyadoo kooxaha hubeysan ay gacanta ay ku dhigeen magaalada lagu magacaabo Kidaal iyo magaalooyin kale oo gudaha dalkaasi Maali ka tirsan. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waxaan eegaynaa markan sida wargeyska Wall Street Journal uu daabacay, Israel ayaa saldhig qarsoodi ah waxay ka samaysay saxaraha dalka Ciraaq. Saldhigan waxaa la sheegay in ujeedada laga lahaa ay ahayd in ciidamada Israa'iil ee halkaasi la geeyey ay caawiyaan ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta haddii diyaaradahooda lagu soo rido gudaha Ciraaq ama ugu yaraan dalka Iiraan, yacni si ay kaga hortagaan in la helo macluumaadka diyaaradaha Israel haddii halkaas ay ku dhacaan. Sidoo kalena waxay caawinayeen ciidamada Israa'iil ee dagaalka qeybta ka ah. Ka hor 28-kii February ayaa saldhigan la sheegay in laga dhisay meel saxra ah oo dalkaasi Ciraaq ka tirsan, laakiin macluumaadkan waxaa la sheegay in laga qariyey mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq oo aysan wax badan ka ogaanin. Ciraaqna waad ogtihiin sida ay u kala qaybsan tahay. Saldhigan markii la sameeyey kadib ayaa la sheegay weerarka inuu bilowday, waxaana lagu waramayaa saldhigan oo muhiim u ahaa ciidamada Israel in xogaa uu ka qayb qaatay isku xirka ciidanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada Israel ee duqeymaha ka fulinaya intii dagaalka uu socday gudaha dalkaasi Iiraan. Saldhigan marka maadaama zaadka iyo howlgallada inta badan ama taageero dhanka howlgallada uu siinaya ciidamada Israel, ayaa warbixinta wargeyska waxaa lagu sheegay in ciidamada Ciraaq markii dambe yani ay ku dhawaadeen inay ogaadaan xog ku saabsan saldhigan, laakiin waxaa la sheegay in la kala eriyey oo duqeymo ay ciidamada Israel ay fuliyeen. Halkaasina waxaa la sheegay xitaa mid ka mid a ciidamada dowladda Ciraaq inuu ku geeriyooday. Macluumaadkaas laakiin waa la qariyay inta dagaalka uu socday. Sidee sheekadan banaanka ay ku timid? Waxaa soo baxaya 4-tii bishii Maars ee ina dhaaftay in mid ka mid ahaa dadka deegaanka oo arijir ahaa inuu dareemay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ka soconaya hareerihiisa ama deegaankii uu ku sugnaa, kadibna macluumaadkii uu la wadaagay sirdoonka iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Ciraaq. Ciidamada Ciraaqna waxay isku dayeen halkaasi waxa ka socda inay soo ogaadaan, maadaama deegaanku uu ahaa deegaan saxara ah oo inta badan dadku aysan ku badnayn. Markii dambe ciidamadii markii ay macluumaadka ay heleen oo goobta isku dayeen inay usoo dhawaadaanna, waxaa la sheegay in la duqeeyey, taasna ay keentay mid ka mid ah ciidanka dowladda Ciraaq inuu ku geeriyoodo. Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada kale ee gobolkana way ka gaabsadeen macluumaadkaas in banaanka ay keenaan, laakiin xogtan hadda ayaa banaanka la keenaya. Dowladda Ciraaq dhacdadan way cambaaraysay, waxaana ay sheegeen inay kala xisaabtami doonaan cidda ay qusayso. Waana markii ugu horeyso xogtan banaanka ay imaanayso. Waxaa la isweydiinaya markii horeba, yani ciidamadan taageero intee la-eg ayay helayaan? Sirdoonka gudaha ee Iiraan ku sugan miyaa taageeraya? Waa waxyaabihii la isweydiinaya. Hadda marka macluumaadkan ayaa soo baxay. Suuragal ma tahay in sidaani oo kale ay saldhigyo ay sameeyeen, mise waa warbixino inta badan lagu ammaanayo dhanka iyo Israa'iiliyiinta? Wargeyska Jerusalem Post oo warbixinta Wall Street Journal kasoo xiganaya waxa uu leeyahay, yani annaga ma xaqiijin karna xogta saldhigan, waanay ka gaabsanayaan. Marka ma waxay kaga gaabsanayaan amni ahaan iyo xogtan iyo waxyaabaha lamidka inaysan iyaga aysan banaanka keenin oo fursada ama wargeyska Wall Street Journal ay u riixayaan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Sidoo kale dowladda Ciraaq iyo sidoo kale dowladda Iiraan ba kama aysan hadlin macluumaadka saldhigani ku saabsan. Wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Ruushka inkastoo dhowr jeer lagu eedeeyey inay hub iyo taageero kala duwan ay siisay dowladda Iiraan, haddana waxaa soo baxaya warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times oo Maraykanka laga leeyahay. Wargeysku wuxuu daaha ka qaadayaa xogta ku saabsan in badda Caspianka loo yaqaano ay yani heel weyn ay u noqotay dowladda Iiraan. Baddan waxaa la sheegay in loo soo marsiiyo qamadiga iyo waxyaabaha lamidka ah iyo noocyada kala duwan ee taageerada, gaar ahaan hubka iyo diyaaradaha droniska oo Iiraan ay u baahan tahay, weliba ay adeegsatay inta ugu badan intii dagaalka uu socday.
Badda Kasbiyanka, inkastoo wadamada reer galbeedka aanay u dhoweyn oo Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaa lagu tirinayay mid inta badan iska indhatirayeen Maraykanka iyo saaxiibadiisa, laakiin hadda marin ganacsi iyo marin hub ayay waxay u noqotay yani Iiraan iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Inta dagaalka uu socday, Iiraan waxaa la sheegay dhowr jeer in la bartilmaameysaday dekada dhanka badda Kasbiyanka ay ku leedahay, dekadahaas oo la sheegay in hub laga soo dejinayo. Weliba Israel ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, iyagoo sheegay inay burburiyeen saanad military oo Iiraan u timid, gaar ahaan diyaarada daroonisa. Bishii Maarsa marka Israel ayaa waxay weerartay dekada lagu magacaabo Bandar Anzali. Dekadan waxay ka mid tahay dekadaha muhiimka ee Iiraan ay ku leedahay dhanka iyo badda Kasbiyanka. Waxaana xilligaas ay sheegeen inay markab ay burburiyeen, markabkaas oo saanad military ka keenay dhanka iyo dowladda Ruushka. Hadda waxaa soo baxaya marka muhiimad taa ka weyn inayba Iiraan ay u lahayd badda Kasbiyanka, oo noocyada kala duwan ee hubka, waxyaabahay u baahan yihiin, yacni agab walba halkaasi laga soo dhoofinayay ama Ruushka laga keenayay oo Iiraan loo keenayay. Intii dagaalka Ukraine uu socdayna, Iiraan diyaaradaha daroonka waxaa la sheegay inay halkaasi u marsiinaysa Ruushka, sidaasina lagu gaarsiinayay. Intaanan kula wadaagin xogta ku saabsan marka halkaasi iyo waxyaabaha la marsiiyey, aan eegno baddan Kasbiyanka maxay tahay, yaa ku hareeraysan ama yaa maamula. Badda Kasbiyanka waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah badaha yani landlocked ah, yani hareereysan oo aan bad kale ku xirmin, badaha kale ee caalamka kuma xiranto. Waa biyo yani iyagoona isku laalaabanaya, waxaana maamula ilaa shan dowladood: waa Turkmenistan, Kazakhstan, Azerbaijan, Iiraan iyo Ruushka. Shantaasi dowladood ayaa ku hareeraysan baddan. Waxaa jira webiyo yar iyo kanaalaad yaryar oo suuragal ay tahay inay yani meelo kale ay ku xiraan, laakiin bad weyn oo caalamka ku taala kuma xiranto badda Kasbiyanka. Maadaama iyaga ay maamulaan, Ruushka iyo Shiinaha ayaa la sheegay si weyn inay kaga faa'iidaystaan. Waa sababta keenaysa marka in Maraykanka aada uu u daneeyo inuu saameyn ku yeesho dhanka iyo Azerbaijan, si uu baddaas iyo waxa ka dhacaya uu ula socdo. Laakiin dal NATO ka tirsan uma dhowa. Sidoo kalena suuragal ma aha wadamada reer galbeedka inay maamulaan ama ay kontaroolaan baddan Kasbiyanka loo yaqaano. Macluumaadkaasi marka laga yimaado, waxaa la sheegay qamadiga, galeyda, raashinka xoolaha ay isticmaalaan, saliidda gabaldayaha, agabka militariga, wax walba oo muhiim ah in halkaasi Iiraan loo soo marsiinayay, Ruushkana inta ugu badan ay kaga imaanayeen. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen baddan ahmiyad gaar ahaaneed ayay inoo leedahay, oo hubka iyo cuntada iyo shidaalka iyo qalabka militariga ayaa halkan usoo mara. Ruushka ilaa saddex dekadood ayuu xeebaha badda Kasbiyanka uu ku leeyahay. Iiraanna sidaasi oo kale oo saddex dekadood ayay ku leedahay. Dekada lagu magacaabo Bandar Anzali ayaaba qeyb ka ah oo hubka ugu badan la sheegay inuu kasoo degayay. Sidaa daraaddeed muhiimad gaar ahaaneed ayay baddan ay u leedahay Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Mashruuc waxaa jiray la doonaya in xitaa baddan yani Aasiya iyo Yurub maadaama isku xirayso in yani lasii ballaariyo oo Hindiya iyo wadamo kale la geeyo, ugu yaraan xitaa la isku dayo in kanaalaadka ay maamulaan dowladaha reer galbeedka ama saameynta ay ku leeyihiin in laga weeciyo oo sidii la isugu xiri lahaa ama isugu xiri lahayd bado kale oo caalami ah laga shaqeeyo, maadaama webiyo ay macmal ah iyo marino ay dadka ay sameeyeen baddan ay leedahay. Inkastoo qorshahaasi la sheegay weli inaanu guuleysan. Dhinaca kale markaan eegno, markabkii ugu horeeyey oo shidaal sida oo ka yimid dhanka iyo dowladda Qatar ayaa lagu waramaya inuu ka gudbay marinka Hormus, waana markii ugu horreysay tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Qatar ayaa la kulantay weeraro kala duwan. Hadda waxaad moodaa sheekada inay isku soo dhammaanayso, isfaham weyn oo uu dhex marayo qaar ka mid a dowladaha Carabta iyo sidoo kale ee dowladda Iiraan oo arrinta marinka Hormusa, waxaana dowladaha inta ugu badan ay doonayaan marinka Hormus iyo sheekadiisa in lasoo gabagabeeyo. Iiraan dhankeeda waxay fariin digniin oo adag ay u dirtay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa gobolka ku sugan, waxaana ay tiri haddii inta yani sheekada hadda xaaladdu ay degan tahay la beegsado markab annaga aan leenahay oo shidaal sida ama ugu yaraan kusoo socda dekedaheenna, annagana mar kale yani sheekadii ayaan dib ugu laabanaynaa, marinka Hormusna gebi ahaan waa sii xiri doonaa, waxaan beegsan doonaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxaa taa ka daran hanjabaada kasoo yeertay saraakiisha militariga. Waxay yidhaahdeen hubkeenna hadda wuxuu si toosa ugu wajahanya uu ku aadan yahay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Haddii weerarka la bilaabo, yani annagana sidii ayaan usii wadi doonaa oo waan beegsan doonaa maraakiibta dagaalka. Waxay dalbanayaan in cunqabataynta la yareeyo, inay joojinayso kobcinta uraniumka muddo sanadaha haddii la isku fahmo, iyo in marinada ganacsiga sida marinka Hormus oo kale inay dib ay u furi doonaan. Wax walba oo qodobkan kasoo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Aad baad u mahadsantaha haddii aad halkan soo gaarta, like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada.